Gudaha carrada guduudan ee hodanka ah ee Galbeedka Afrika waxaa ku duugan hanti ku filan caalamka oo dhan: dahab, uranium, lithium, kuwaas oo ku filan inay dib u qaabeeyaan dheellitirka awoodda caalamka qarniyo badan oo soo socda. Caalamku tobanaan sano ayuu arrintani ogaa. Weydiintu weligeed ma aysan ahayn hantidaasi inay ku jirto Afrika iyo in kale, balse su'aasha mar walba ay isweydiin jireen dadku ayaa ahayd: yaa maamuli doona hantidan iyo kheyraadkan dabiiciga ah? Jiilal badan ayaa jawaabta weydiintan siyaabo kala duwan u arkayay, iyada oo qaarkood aysan wax jawaaba u haynin. Shirkadaha shisheeye, lacagaha gumaysiga ee dadban ee laaluushka, iyo heshiisyo qarsoodi ah oo ay magaalo fog ku kala saxiixdeen rag aan weligood cag soo dhigin carrada Saaxil ayaana arrintan u guntaday. Kheyraadka ugu awoodda badan Afrika dibadda ayuu u qulqulayay tobanaan sano, isaga oo ka soo baxayay dhulka, kana gudbayay xuduudaha, kuna dhacayay xisaabaad dad aan weligood soo qodin, u soo dhibtoon, dhulkoodana uusan ka soo bixin. Laakiin hal mar ayay wax walbaahi dhinaca kale isu beddeleen oo ay soo baxday mucjiso aan la malaysan karin. Saddex qaran ayaa go'aansaday in aysan diyaar u ahayn inay daawadaan caalamka oo ka hodmaya carradooda, halka carruurtoodu ay ka cabayaan ceelal duunsan isla markaana aysan haysan daryeel caafimaad. Waxa xiga ee ay sameeyeen ayaana noqday wax taariikhda ugub ku ah. Mali, Burkina Faso iyo weliba Niger, saddex qaran oo aan bad lahayn sidoo kalena ku yaalla wadnaha Saaxil oo ka mid ah deegaanada ugu adag dunida xagga cimilada, waxa ay ku fadhiyaan boqortooyo macdan ah oo awood siisa taleefannada casriga ah, shidaal u noqon karta matoorada nukliyeerka, dhalisana kacaanka caalamiga ah ee baabuurta ku shaqeeya korontada. Dahab, uranium, lithium, saliidda, manganese, phosphate iyo kuwo kale oo badan. Waa khasnad qaran oo qarsoon oo uusan caalamka casriga ahi la'aanteed shaqayn karin. Haddana tobanaan sano dadkii ku noolaa hantidan dushooda waxay ahaayeen kuwa ugu saboolsan dunida. Niger waxa uu ahaa dal soo saari jiray ku dhowaad 20% uranium-ka ay Faransiisku u adeegsadaan inay ka helaan korontada, taas oo ku kacaysay qiime aad u badan. Burkina Faso oo ka mid ah dalalka ugu sarreeya ee soo saara dahabka Afrika, qoysas badani waxa ay ku noolaayeen wax ka yar $2 maalintii. Mali oo ah dal hodan ku ah macdanta lithium-ka Afrika, waxaa xilligaasi ku yaallay waddooyin dunsan, isbitaallo aan daryeel lahayn iyo weliba dal burbursan. Tani ma ahayn saboolnimo ka jirta dalka, ee tani waxa ay ahayd saboolnimo loo farsameeyay qaabkii kheyraadkooda looga qaatay. Saddex xukuumadood oo militari ah ayaa eegay xaqiiqada, waxa ayna go'aansadeen in ay dhulka la simaan nidaamkii hore oo dhan. Laakiin sheekada iyo sida ay halkaani ku soo gaareen waa mid ka weyn afgembi kasta oo ka dhacay dunida. Waa gacmihii shisheeye ee ugu horreeyay ee ku dhex milma ciidda Afrika, kuwaas oo ismooday inay iyagu leeyihiin ciidda, sidoo kalena dadku aysan la'aantood noolaan karin. Si aynu u fahamno waxa maanta ka dhacaya gobolka Saaxil, waa inaynu dib u eegnaa tagtadii hore iyo taariikhda. Markii quwadaha reer Yurub ay qaybsadeen Afrika qarnigii 19aad, kaliya ma aysan sawirin xuduudo iyo khariidado, ee waxa ay dhiseen nidaamyo sharci, maaliyadeed, milatari oo loogu talagalay inay ilaaliyaan hantidan si dibadda loogu dhoofiyo. Muddo dheer kadib markii calanka la dejiyay ee madax-bannaanida lagu dhawaaqay, Faransiisku waxa uu dhisay qaab dhismeed lagu soo saarayo macdanta dalalkii uu gumaysan jiray, maamulkaas oo u shaqaynayay si qarsoon. Lacagta CFA Farankiga oo ahayd lacag uu leeyahay Faransiisku oo ku xiran magaalada Paris ayuu Faransiisku siiyay maamulo qarsoon oo waara si uu u maamulo nidaamka lacagta 14 dal oo ka mid ah qaaradda, halka dowladaha Afrika oo keliya ay haysteen madax-bannaani khayaali ah oo si qarsoon loo maamulo, iyadoo qandaraasyada macdanta ee shirkadaha shisheeye siiyay qaybta ugu weyn ee faa'iidada, halka dowladaha martida loo yahana ay helayeen khidmado aad u yar oo xitaa miisaaniyadda dalka aan ka muuqan. Saldhigyada militari ee Faransiiska.
Ayaana ku baahsanaa qaaradda oo dhan, kuwaas oo si guud loogu tilmaamayay iskaashi in ay yihiin, balse si gaar ah ugu shaqaynayay sidii ay u ilaalin lahaayeen nidaamka Faransiiska ee ka shaqeeya dalalkaasi. Muddo tobanaan sano ah nidaamku waa uu xoogaystay, laakiin dhulka si dhab ah ayaa looga dareemayay gurashada macdanta sifada aan sharciga ahayn looga dhoofin jiray dalalka Afrika. Sanadkii 2020-kii, askarta Maali waxa ay soo afjareen 20 sano oo xukun dimuqraadi ah hal habeen gudaheed. Caalamkii oo dhan ayaa anfariiray oo yaabay, waxa uuna u bixiyay magaca afgembi. Gudaha dalka Maali, malaayiin qof ayaa u bixiyay isla xisaabtan soo daahay oo loo baahnaa. Sanadkii 2022-kii, Burkina Faso ayaa raacday. Sanadkii 2023-kii, dalka Niger ayaa dhammaystiray saddex xagalka: saddex qaran, saddex xukuumadood oo militari ah, iyo hal aragti oo dardar leh oo aan dib loo celin karin. Waxa ayna isbahaysigooda u bixiyeen Isbahaysiga Dowladaha Saaxil ee loo soo gaabiyo AES. Waxa xigay oo ay ku dhawaaqeen ayaa ahaa wax argagax ku riday qolalka shirarka ee magaalooyinka Paris, London ilaa Washington DC. Waxa ayna wateen fursad mar la arag ah. Waxa ay dowladahani ka shallaayeen in ay waayeen mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee kheyraadka ay ka heli jireen. Barrick Gold, oo ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu awoodda badan caalamka ee macdanta ka shaqeeya, waxa ay u aragtay gorgortan aysan filayn oo si lama filaan ah ku dhacay. Maali waxa ay dalbatay boqolaal milyan oo lacag magdhow ah, kuwaas oo ay ku tilmaamtay inay tahay dib u dhac mar hore loo geystay. Waxa ayna dalbanaysay qayb weyn oo dowladdu leedahay faa'iidooyinka laga helo macdanta laga qodayay dhulkeeda muddada badan. Waxa ay wacad ku martay kuna hanjabtay in ciddii isku dayda in ay farageliso arrimaha dalka ay ka shalaayi doonto. Dowladda Niger waxa ay si weyn ugu soo jeesatay isla markaana ay xoogga saartay sidii ay u burburin lahayd shirkadda Orano, oo ahayd shirkad weyn oo nukliyeerka Faransiiska uranium-ka loo isticmaali jiray ka soo saari jirtay dhulka Niger muddo ka badan qarni barkii. Xisaabtu waxa ay ahayd mid aan la qiyaasi karin marka loo eego qiimaha uranium-ka uu leeyahay. Niger waa dalka toddobaad ee ugu weyn ee soo saara uranium-ka dunida. Faransiisku waxa uu ka helaa ku dhowaad 70% korontada awoodda nukliyeerka. Haddana, tuulooyinka Niger ma haystaan iftiin la aamini karo oo ku filan. Dowladda Niger waxa ay baabi'isay shatigii shaqada shirkadda Orano, waxa ayna la wareegtay hantidii oo dhan, waxa ayna ku dhawaaqday in xilligii uranium-ka la iska guran jiray ay soo dhammaatay. Niger aysan maanta kadib ogolaan doonin in Faransiisku uu helo iftiin iyo dhaldhalaal, halka isbitaalada dalka Niger ay ku shaqeeyaan matoorada naftada ah ee duqoobay. Fariintu ma ahayn oo keliya mid dhaqaale, ee waxa ay ahayd mid lagu ilaalinayo jiritaanka iyo madax-bannaanida qaranka. Gudaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore waxa uu isbeddelkan gaarsiiyay meel aad u fog. Isagu ma uusan ahayn hogaamiye dal oo keli ah, ee waxa uu ahaa ninka ka dambeeyay abaabulka iyo maskaxda ka dambeysa umuurahan oo dhan. Muwaadiniintu waxa ay qulqulayeen waddooyinka, iyaga oo ku qanacsan madax-bannaanida iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhay ee dalka muhiimka u ah. Isbeddelka maamulku waxa uu ahaa mid ay soo dhoweeyeen, halka uu adduunku ku tilmaamay isbeddel militari iyo afgembi dalal lagu qabsaday. Waxa ayna dhisayeen dalkooda muwaadiniintan, iyaga oo qaatay yaambada iyo weliba buriska si ay u dhisaan isla markaana ay u taagaan daaro dhaadheer oo ay kaga faani karaan kuwa ku yaalla reer galbeedka. Waxa ay dareemayeen neecawda xornimada iyo waddaniyadda, halka ay dhulkooda si dhab ah u aaminsan yihiin inay yihiin halka ay ka unkameen sidoo kalena ay ku dambayn doonaan. Codka dadka Afrikaanka ah ee ku dhawaaqaya ereyada liddiga ku ah gunnimada waxaa ku jira xaqiiqo ka nixinaysa dowlad kasta oo shisheeye oo meel fog ka daawanaysay. Dad aaminsan qarankooda kuna adag qadiyaddooda. Dowladaha AES ee la isku yiraahdo Saaxil, wax kasta oo khaladaad ah oo ay lahaayeen waxa ay maanta hanteen quluubta malaayiin qof oo Afrikaan ah, kuwaas oo dharaar iyo habeenba diyaar u ah inay difaacaan dalkooda.
Laakiin reer galbeedku waxa ay sekan walba ay ku bixinayaan sidii loo baabi'in lahaa, isla markaana dadkan loogu gacan gelin lahaa kooxo hubeysan oo iyagu ay gacan saar la leeyihiin si ay u gurtaan kheyraadka dihan ee qaaradda. Bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka aynu ku guda jirno, dalka Maali waxa uu la kulmay mid ka mid ah dhaawacyadii ugu darnaa, kaas oo ka nixiyey isbahaysiga oo dhan. Weerar isku dubaridan oo ay fuliyeen kooxaha jihadoonka ah iyo kuwa Tuareega ah ee gooni u goosadka ah ayaana ku dhuftay bartilmaameedyo gaar ah oo isku mid ah, kaas oo khasaarihiisu gaaray si isku mid ah magaalooyinka Bamako, Ouagadougou iyo weliba Niamey. Wasiirka difaaca ee dalka Maali, Jenaraal Sadio Camara, ayaana lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gurigiisa. Waxa uu ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda ahaana taliyaha militariga ayaa ku dhintay gurigiisa. Weerarku ma uusan ahayn rabshad dhacday oo abaabulan oo keli ah, ee waxa uu ahaa fariin ay reer galbeedku u dirayeen dalalka ka madax adeegay maamulkooda. Dowladda Niger waxa ay ku eedeysay quwadaha shisheeye inay iyagu maalgelinayaan xasilooni darrada ka socota gobolka Saaxil, iyaga oo ku eedeeyay inay balaayiin dollar ku bixinayaan sida kooxahan loogu gacan gelin lahaa dalalkan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa isna bilaabay inuu qayb ka noqdo weerarada bahalnimada ah ee lagu qaadayo Muslimiinta, isaga oo maalgeliya kooxaha Tuareega ah, kuwaas oo ka dagaalama waqooyiga dalka Maali oo iyagu doonaya gooni u goosad gaar ah. Burkina Faso gudaheeda, hadal haynta shirqoollada afgembiga ah ayaa noqday kuwo meel kasta laga maqlayo, iyaga oo sanad kasta dhowr jeer oo ka mid ah ay dhacaan afgembiyo dhicisoobay iyo kuwo lagu doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha haatan talada haya ee Kabtan Ibrahim Traore. Kuwani waa saddex qaran oo dhinac kasta laga weeraray, dhinac kastana laga go'doomiyey, waana kuwo aan isdhiibin oo diyaar u ah geeri amaba guul sharaf leh. Waxayna arrintani noqotay mucjisada lagu arkay Afrika qarniga 21aad. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso badan.